Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeeni caalamka. Qodobada ugu door karoonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay xogyaha guud ee Jaamacadda Carabta, ra-iisul wasaare Xamse oo sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqeyn doonto sidii kalsooni loogu dhex abuuri lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Salaadiinta iyo waxgaradka ee Somaliland ayaa waxa ay ku hoolan yihiin qaabkii loo soo afjari lahaa khilaafka ka taagan doorashada ka dhici doonta Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ah ku xukuntay askarigii dhowaan dilay taliyihii nabad sugidda ee Galmudug. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha ayaa wacad ku martay in haddii Maraykanka uu tixgelin waayo codsiga ku aadan Shiinaha in ay qaadayso tallaabo aanan weligeed laga filaynin. Hagaag daawadayaal, intaas waxaa aan qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxda sare ee Jaamacadda Carabta. Wariyeena Anasomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Mudane Axmed Abulqayd. Madaxweynaha ayaa uga warbixiyey xogayaha Jaamacadda Carabta xaaladda dalka, dadaalada shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku bixinayso xilligan dib u dhiska dowladnimada, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, isagoo tilmaamay sida ay Soomaaliya u go'an tahay inay door firfircoon ka qaadato ururka oo xubin muhiim ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Abulqayd ayaa ka arrinsaday sidii ururka Jaamacadda Carabta ay u dardargelin lahaayeen inay siday gacan uga geysan lahaayeen howlaha gurmadka abaaraha iyo xarumaha haluhelidda caqabadaha amni iyo dhaqaale ay xilligan la tacaalayaan shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaciisa Mudane Axmed Abulqiid ayaa xaqiijiyay in Jaamacadda Carabta ay garab taagan tahay qorshaha dib u dhiska ama dib u heshiisiinta iyo weliba dowlad dhiska uu wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ugu hambalyeeyey dib u doorashadiisa iyo hiigsiga ku aadan xaqiijinta Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah, kaasi oo halkudhig u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ku sugan dalka Masar ayaa waxaa kulamadiisa badanaa uu la qaadanaya mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalkaasi, isagoona kala hadlaya arrimo badan oo hortimid u ah dowladnimada Soomaaliya, ugu horeyso abaaraha, horumarinta, xaluhelidda caqabadaha xilligan amni ee ka taagan Soomaaliya iyo midda dhaqaale, arrintaasoo ugu muhiimsan tahay abaaraha ku dhuftay deegaanada Soomaalida.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay diiradda saari doonto sidii ay ugu shaqeyn lahayd khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo maalin ka hor codsaday in 10 maalmood looga daro muddo siinta ee xukuumadda uu kusoo dhisayo ayaa baarlamaanka codsigaas ka aqbaleen.
Dowladda maxaa priority ah xukuumadda oo u socota? Waxaan rajaynayaa in fariimahanaga already waa la helay, shacabkuna way ogyihiin. Annaga iyo shacabka waxaan moodaa inaan inta markaan aan dareemayo inaan isku page-kana maxaa jira, markii hore aan isku page ahayn oo waa isla joognay, dad oo anagu maanaan maqnayn, marka isku wax baan dareemaynay, annaga oo ka duulayna markaan shaha wada cabaynay, meesha isla fadhinay, wixii aan dareemaynay iyo sidii waxaan priority u arkaynay umaan rabnaa inaan wixii program dowladeed ka dhigno oo aan ka dhigno. Marka aniga waxaan aaminsanahay anaga wax badan waxaan kaga bedelaan doonaa xukuumadihii naga horreeyey. Waxa taabanaya qofka Soomaaliyeed ee sida saxda u taabanaya caadiga ah inaan rabno inaan program ka dhigno. Marka annaga numberka koowaad waxaa noo ah in aan abuurno waxaan dhihi karno waa political reconciliation, oo degenaansho siyaasadeed si loo helo, oo siyaasaddu hadday kugu kacsan tahay wax heshiis la ma samayn kartid. Marka waa in si heshiis loo helo oo bulshadu ay heshiis u noqoto, waa in siyaasiyiintu ay heshiiyaan. Number one, waxaan ognahay Soomaalida waxaa halkaas geeyey oo isku diray oo kala dilay oo isku dilay waa siyaasad iyo siyaasi. Marka waxaan u baahannahay inaan helno siyaasad degan oo Taasna asalkeedu uu yahay in haddii la tarjumo ay noqonayso hadda waxa taagan marba meel bay soo maraysay, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe waa inay heshiis yihiin. Hadday kuwaas heshiis yihiin, dee siyaasadaha kale waa khilaafaadku waa wax oo afkaar iyo ku dhismaaya wax kale, laakiin si aynan dalku u kala xirxirmin oo decisionku uusan u kala xirxirmin oo aan meel jahawareer siyaasadeed loo gelin, waxaan u baahannahay inaan annaga iyo dowlad goboleedyadu aan heshiisnahay. Marka waa in kalsooni laga dhex sameeyo madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si madax isku kalsoon loo helo. Soomaalidu markaasay wada socon kartaa. Priority buu noo yahay in si loo helo political stability waddankan uu helo iyo deganaansho. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo dowladda ah waxaa waaye waa sugidda amniga. Waa amni. Isku waafaqsannahay inaan waxba la samayn karin haddaan amni la samayn. Horumarka marka laga hadlaayo, horumar hadduu yahay dhaqaalo, yahay kaabadihii, sida kaabadihii dhaqaalahoo la dhiso, jidadkii, buuntooyinkii iyo wixii la midka ahaa, ma la samayn karaa haddaan amni jirin? Lama samayn karo bulshada. Marka nidaamka securitygana marka waa laba: inaan consensus helo oo dadkeena isu keeno si political stability loo helo, iyo in securityga aan sino si securityga qaabkii loo sugi jiray, si loo sheeg sheegi jiray, si aan ka ahayn approach kale inaan u galno si aan securityga u sugno oo la wada leeyahay oo dowladdu ay leedahay. Annaga xukuumaddan haddii la yidhahdo marka lasoo dhiso, waxaan ballan qaadaynaa inay la timaado program waxaas ka duulaya oo lagula shaqayn karo oo bulshadii iyo xukuumaddii ay wada leeyihiin oo laga wada shaqeeyo. Ganacsatadeena hadday shaqeeyaan, hadday culimadeenu shaqeeyaan, madaxda iyo civil society-ga, hay'adaha kala duwan haddii ay wada shaqeeyaan, oo dee aadka u faraha badan, kuwa aqoonta leh, mediaha leh, cid walba leh, dhakhaatiir leh, haddii ay intaas wada shaqeeyaan, waxaan hubaa in amnigeena aan ku sugan karna muddo kooban, weliba muddo aad u kooban inaan ku sugan karno. Waxaan aaminsanahay inaan muddo kooban usoo jeedsan karno developmentkii noocyadiisa kala duwana, inaan dibdibka usoo economic reforms la sii waday dowladdu waday waan sii wadaynaa, weliba sii xog saari doonaa. Waxaan isku daynaa aan musuq maasuqa la dirirno oo haddii Ilaah yiraahdo aan ka nadiifino hay'adaha dowladda inta la kari karo, si gradual ah in looga nadiifiyo haddii Ilaah yiraahdo. Intaas marka waxaan rabnaa in amniga haddaan suganno, then aan dowladnimadii dhisidii ayadaaba iman. Waxaan aniga aaminsanahay bulshadeenu waa bulsho aad u firfircoon, hadday amni hesho ayadaa dhisan.
Salaadiinta iyo waxgaradka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay soo afjiri doonaan khilaafka iyo muranka ku aadan doorashada ka dhici doonta Somaliland, waxayna kulan maanta la qaateen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wariyeene Ana Soomane ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Si loo xaliyo khilaafaadka ka taagan doorashooyinka isbarbar socda ee la filaya inay ka dhacaan deegaanada Somaliland ina u dhexeeya khilaafkaasi madaxda xisbiyada Kulmiye ee xilligan talada Somaliland haya uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada mucaaradka, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu wadaa la tashadii ugu dambeeyay, kuwaas uu la qaadanayo ururada bulshada rayidka qaybta Somaliland iyo weliba odayaasha waxgaradka cuqaasha deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay salaadiin ka socotay gobolka Togdheer, Sanaag, Saraar, Saaxil. Uu madaxweynuhu u fidiyey martiqaad kulankan, isagoona kulankan arrimo badan diiradda lagu saaray. Waxaa kulankan looga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen horumarka dalka, deegaanada Somaliland, nabadgelyada iyo xaaladda guud ee deegaanada Somaliland. Waxaana kulankaasi la sheegay inuu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan, iyadoo odayaashii waxgaradka iyo weliba salaadiintan si weyn madaxweynaha ugu bogaadiyey qaabku xilligan isugu xilsaaraya si loo xalin lahaa khilaafaadka ba'an ee ka taagan doorashada madaxtooyada oo dhowaan la filaya inay ka dhacday deegaanada Somaliland, balse qorshaha uu damacsan yahay Muuse Biixi ay tahay in dib u dhigo doorashada, islamarkaana xilligan aysan ka aqbalayn xisbiyada mucaaradka ee deegaanada Somaliland. Kulanka madaxweynaha waxaa ku weelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta biyaha, xarumaha caafimaadka, cadaaladda, xidhiidhka golayaasha, arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha. Sheegay in kulankan intiisa badan diiradda lagu saarayay arrimo hanaan u ah hortaminta deegaanada maamulka Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana dhowaan waxa uu la tashi la qaatay odayaal iyo waxgarad, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, iyagoo ku bogaadiyey qaabku isugu xilsaarayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka taagan. Waxaa xilligan khilaaf adag oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, isagoona khilaaf adag kala kulmaya ama weliba culays adag kala kulmaya xisbiyada mucaaradka, iyagoo ku dhaliilaya in hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu doonayo xilligan dib u dhigo doorashooyinka isbarbar socda la filaya inay ka bilowdaan deegaanada Somaliland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha ku xukuntay askarigii dhowaan Caabudwaaq ku dilay taliya ku-xigeenka Galmudug. Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa warkaas faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka dil toogasho ku fulisay Axmed Cabdi Aadan Dhagadheer oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Axmed ayaa magaalada Caabudwaaq ku dilay 17-kii bishii aynu soo dhaafnay, Allaha u naxariistee, taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug, Gaashaanle Faarax Cumar Geelle, iyo gabar la dhalatay oo lagu magacaabi jiray Xaawo Cumar Geelle. Maxkamadeynta Axmed oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay ka socotay magaalada Caabudwaaq, halkaas oo ay gaareen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, gudoomiyaha qeybta 21aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa maalin ka hor waxa uu ku dhawaaqay xukunka Axmed Cabdi Aadan Dhagadheer oo hore u dilay tali ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug iyo walaashiis. Gudoomiyaha qeybta 21aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukunka dilka ah ee lagu fuliyey Axmed uu yahay qisaasta taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug iyo walaashiis. Saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, maamulka degmada Caabudwaaq, xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku sugnaa saakay goobta lagu toogtay Axmed Cabdi Aadan Dhagadheer oo hore dil u geystay.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si adag ugu hadashay war been abuura oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la saxiixday madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi heshiis ku aadan muranka u dhexeeya webiga Niil ee dowladaha Masar iyo Etoobiya. Anasoomane ayaa warkaas sii dheereynaya.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo hadalhayn ka dhalatay warar ay qoreen warbaahinta Masar oo ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen biyaha Nile ayaa sheegay inuusan jirin wadahadal gaar ah oo qodobkaasi la xiriira. Cabdikariin waxa uu sheegay in wadahadalka labada madaxweyne weliba shirka jaraa'id uu qabtay marnabo aysan kasoo hadal qaadin arrintaasi, taasina ay muujinayso inaysan suuragalin wadahadal gaar ah oo ku saabsan muranka biyo xidheenka webiga Nile. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in mowqifka dowladda federaalka uu yahay mid cad, islamarkaana Soomaaliya ay mar weliba dhiirigelinayso in la raaco shuruucda iyo weliba xadiyada caalamiga ah, si nabad ahna looga faa'iidaysto biyaha Nile. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sidoo kale sheegay in 2021-kii go'aan xal leh uu ku wada qanceen soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo baajiyo dagaalka dhexmara Masar, Suudaan iyo dhinaca oo dhinac ka ah dowladda dalka Ethiopia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololaha doorashada ku guuleystay 15-kii bishii May 2022, kaasoo u galay inuu ka miro dhaliyo halhayntiisa Soomaaliya heshiisaha dunidana heshiisla ah, wuxuuna safaro kala duwan ku tagay wadamada qaar ay madaxda ama madaxdooda oo kala hadlay xoojinta xiriirka ay wadaagaan Soomaaliya dalalka uu booqday Xasan Sheekh Maxamuud.
Diyaarado ay leeyihiin dowladda Maraykanka ayaa waxa ay duqeymo ay ka geysteen deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa ayna duqeymo ee la ekeeyeen goobo bartilmaameed u ahaa ciidanka Maraykanka. Wararka ka imaanaya deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaarado dagaal oo loo maleynayo in ay leeyihiin dowladda Maraykanka ay xalay saqdi dhexe ee duqeymo ka geysteen deegaanka Torotoro. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya inay maqleen guuxa diyaaradda iyo madaafiic lagu garaacayo qeybo ka mid a deegaanka Torotoro oo ka mid ah goobaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Cabsi badan ayaa soo wajahday dadka deegaanka, waxaana ay walaac ka muujiyeen guuxa diyaaradaha iyo madaafiicda lagu garaacay deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeynta kadib ayaa la sheegay in ciidamo si gaara u tababaran oo la socday diyaaradaha dagaalka ay kusoo degeen gudaha deegaanka Torotoro. Ciidamada ayaana beegsaday goobo ee bartilmaameed u ahaa. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay duqeynta xalay ka dhacday deegaanka Torotoro iyo sidoo kale howlgalka ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan deegaanadaas. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay fuliyeen howlgallo kala duwan oo ku aadan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo goobo bartilmaameed u ahaa oo beegsi ay ku hayeen ciidamada kumaandooska. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada howlgalka fuliyey ay gacanta kusoo dhigeen kooxda Al-Shabaab saraakiil ka tirsan oo ku sugnaa Goobo ay si gaar ciidamada u bartilmaameysadeen. Qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab, waxaana mararka qaar dagaal iska horimaad oo ku dhex maraa ciidamada dowladda iyo kuwa si gaar u tababaran iyo Maraykanka. Sidoo kale mararka qaar ayaa dagaal bartilmaameedkiisu waxa uu ka dhacaa gobolka Shabeellada Hoose oo iskaga hor imaadaan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidan waxa ay u dirtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhowaan dagaal ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ana Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmooyin ka tirsan dowlad deegaankaasi ayaa sheegay in ciidankiisii kuwa federaalka uu qabo xasilooni xoogan, islamarkaana ay u foojigan yihiin weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab. Mustafa Cagjar waxa uu tilmaamay in qorshaha Al-Shabaab uu yahay in uu weliba dhaawacmo nabadgelyada ka jirta dowlad deegaanka, islamarkaana qalqalgelin ay ka sameysa xasiloonida iyo weliba degenaanshaha halkaasi ka jira, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamo dheeraada u dirtay dowlad deegaanka Soomaalida si ay u xoojiyaan ciidamada New Police oo ku dhawaad toddobaad dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka tilaabay degmooyin ka tirsan gobolka Bakool ee dowlad deegaanka waa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana weerar saldhig ciidan New Police ay ku leeyihiin gobolka Afdheer ku qaadeen. Waxaana xigay in dhanka kale Hiiraan ay ka dagaalamaan koox ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay gubaan gawaari badan, iyagoo sidoo kale weerar ka geystay gobolka Feerfeer. Maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu saaran culays amni, xaalado ka dhashay abaar halis ugu jirto, culayska ka dhashay isku dhacyada qowmiyadda Soomaalida iyo Oromida, iyo weliba xilligan dagaalkay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Midowga Yurub ayaa waxa ay ku howlan yihiin qaabkay u dhexdhexaadin lahaayeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Tina. Booqashada ay ku joogto Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ku sheegay in ay indhindheen doonto habka ay u dhaceyso doorashada, maadaama la gudagalay isu diyaarinta doorashada. Kulanka ay wada qaateen wasiirka arrimaha gudaha oo weheliya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee amni ee Somaliland iyo siyaasadda iyo qaabka ay u dhici doonto doorashada. Si guud ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo iskaashiga Midowga Yurub iyo sida ay gacan ugu geysan karto doorashada dhowaan la filaya inay ka dhacda Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay 13-ka bisha Nofembar waxa ay ka dambeeya ee madaxweyne Muuse Bixi u aqoonsan doonin inuu yahay madaxweynaha Somaliland, waxayna walaac ka muujiyeen in madaxweynaha uu doonayo muddo kororsi ku aadan in uu xilka sii joogo. Maxamed Kaahin iyo Tina Intelmann oo ah safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya Midowga Yurub oo booqasho ku joogta Somaliland ayaa sidoo kale waxaa isla soo hadal qaadeen cabashada ay xisbiyada mucaaradka ay qabaan iyo sida loo xalin karo. Waxayna sheegtay safiiradda in Midowga Yurub ay gacan ka geysanayso doorashada Somaliland iyo habkay u dhaceyso. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali iyo Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, oo dhowr jeer warbaahinta hore u hadlay ayaa waxa ay sheegeen in doorashada xilligeeda la qaban doono, balse aysan diyaar u ahayn xukuumadda in ay doorashada iyo hanaanka ee u dhici lahayd ay caddeyso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer hore waxa uu goobo fagaara ka sheegay in doorashada ay qabsoomi doonto, balse xilliyada qaar ayaa waxa uu soo hadal qaadaa in doorashada laga hormarin doono diiwaangelinta axsaabta siyaasadeed. Waxaana labada gudoomiyey golaha wakiilada iyo guurtida ay sheegeen in xisbiyada mucaaradka aysan waxba u heynin ka hor inta waanwaan ay ka dhex wadeen xukuumadda iyo mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaa qeelidhaan horleh waxa ay u dirtay dowladaha caalamka si abaarta dalka ka jirta wax ay ugu qabtaan. Wariyaheena Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaysa.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan la qaatay madaxda kooxda agaasimayaasha arrimaha degdega ah, Marwo Goodha Eltahir. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha gurmadka abaaraha, waxaana sidoo kale kasoo qeyb galay madax sare oo ka kala socotay hay-adaha UNDP, FA, OCHA oo ay hogaaminaysay Marwo Goodha Mudawi oo ah madaxda howlgallada OCHA. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warbixin ka siiyey wafdiga howlaha xafiiskiisa iyo sida ay dowladda federaalk Soomaaliya uga go-an tahay fududeynta iyo isku dabaridka howlaha gurmadka abaaraha, isagoo ugu dambeyn uga mahadceliyey wafdiga booqashada iyo tegitaanka goobaha sida gaarka ah abaaruhu u saameeyeen, taasoo sare u qaadaysa wacyiga bulshadeena Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Marwo Goodha Oo hormuud u ahayd wafdigan ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay sidoo kale aada ugu deyrisay xaaladda dadkii ay kusoo aragtay qaar ka mid ah deegaanadii ay kormeerka ku tagtay. Ugu dambeyn, ergeyga iyo wafdiga ayaa isla gartay in wax badan ay qabsoomeen, iyagoo dhanka kale isku raacay in baahida weli taagan darteed la joogteeyo dadaalada gurmadka abaaraha iskugu jira u qareemida, fududeynta isku dabaridka iyo gaarsiinta gargaarka guud ahaaneed meelaha ay abaaruhu ka jiraan.
Shirkadda shidaalka ee Gazprom ayaa waxa ay sheegtay in ay mar kale ay dhimi doonto shidaalka ee siiso dowladaha Yurub, iyadoona saameynta ugu ballaaran xilligan shidaalka ee sababtay dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inaysan jirin sabab farsamo oo lagu xadidayo gaaska dabiiciga. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in Midowda Yurub ay ku adkaato in ay buuxiyaan keedka gaaska ee gaarka loo leeyahay ay isticmaalaan qeybo ka mid a Midowda Yurub. Dhuunta shidaal ee Nord Stream oo gaaska soo qaada ayaa dowladaha Ruushka, Ingiriiska, Jarmalka iyo dowlado kale iska kaashadeen. Ruushka ayaa sanadkii hore gaarsiiyey Midowda Yurub 40% gaaska dabiiciga ay bixiso dowladda Ruushka. Sidoo kale Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka kala dhexeeya dowladda Ukraine oo saameyn ku yeeshay xilligaana dhaqaalaheeda uu hoos u dhac ballaaran oo ka jiro. Komishinka Yurub ayaa bogaadiyey 15 dal oo ka mid ah Midowda Yurub in dowladda Ruushka ay siin jirtay gaaska, waxaana xilligan qorshuhu yahay in dib loo soo celiyo adeegii ay bixin jirtay dowladda Ruushka. Markii la eego soo jeedinta bartilmaameedka ay hadda dowladda Ruushka ay ku hoolan tahay ku aadan gaas bixinta, ayaa waxaa ka muuqata in dhaqaalaheeda hoos u dhac uu ku jiro. Madaxa komishinka ee Yurub ayaa sheegay in rajada laga qabo Ruushka inuu dib u soo celiyo gaaska dabiiciga oo bixin jiray ee tahay mid wanaagsan. Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in wasiirada tamarta ee Midowda Yurub iyo Brussels ay saxiixdaan heshiis ku aadan gaaska dabiiciga. Dowlado badan oo ka mid a Midowda Yurub ayaa xilligan waxaa soo wajahday gaas la-aan, waxaana dhibaato badan ay ka haysataa horumarka dhanka deegaanka. Ku dhowaad 4 bil ayaa dagaal xiriira waxa uu ka socday dowladaha Ruushka iyo Ukraine, waxaana xilligan dagaalka u muuqdaa mid joogsaday. Dowladda Maraykanka, Ingiriiska iyo qeybo ka mid a Midowda Yurub ayaa soo farageliyey, waxayna sheegeen in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo dowladiisaba ay u muuqato mid daadaansi wato. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay iska caabin doonaan dagaal kaga yimaada dowladda Ruushka kadib markii hub casri ah ay la soo baxeen. Cabdirashiid Sandheer, Rice TV. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Maraykanka haddii codsigeeda uu tixgelin waayo ee tallaabo adag qaadi doonto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sidaas warbaahinta u sheegay. Mar kale waryaheena Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa warkaan sii dheereynaysa.
Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa soo saartay degniin culus ay u dirayso gudoomiyaha baarlamaanka Mareykanka Nancy Pelosi oo booqasho rasmi ah ku tagayso jasiiradda Taiwan. Bayaanka wasaaradda oo lagu daabacay Financial Times waxaa lagu sheegay Beijing inay digniin kuwii hore ka culus ay Washington u dirayso. Shiinaha wuxuu sheegay Mareykanka haddii digniinta ay usoo jeedinayso uu tixgelin waayo ay qaadayso tallaabo adag, inkasta oo ay sheegeen tallaabadaasi inay ku jirto mid milatari. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Zhao Lijian wuxuu sheegay inay Washington ka doonayaan inay cadeyso mowqifkeeda ku aadan Taiwan. Aqalka Cad ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo hadalka kasoo yeeray Shiinaha. Dowladda Taiwan waxay sheegtay mustaqbalka jasiiradda inay go'aaminayaan oo keli ah 23-ka milyan oo qofa jasiiradaasi ku nool.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee warkeena ayaa daawanaysaan. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha iyo wariyaheena Maxamed Ibraahim Biwaaye.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: Ciiraankani kasoo jeeda qaaradda Afrika Eric Bailly ayaana maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay mustaqbalkiisa Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, kadib markii ay soo baxeen sheeko ku aadan in waqtiga kana xaadirka ciiraankaasi ay suurtagal ay tahay in mar kale ay wada shaqayn karaan tababarihiisa hore ee Jose Mourinho oo hogaaminayo kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Balse laacibkani ayaa yiri: "Waxaan diyaar u ahay inaan ku dagaalamo booskayga si aan mustaqbalka Manchester United u noqdo kuwa ugu hormuudka wanaagsan ee sanadaha soo socda." Wiilkani kasoo jeeda qaaradda Afrika Eric Bailly ayaana tilmaamaya inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta Manchester United dalab walba ee kasoo gaara kooxaha kale ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba, kadib markii maalmihii ugu dambeeyay ay socdeen sheekooyin ku aadan mustaqbalka xidigaasi Cristiano Ronaldo uu ka codsaday maamulka sare ee kooxda kubadda cagta United-ka in kooxda laga fasaxo. Sidaas darteed xidigani ayaa kusoo laabashadiisa Manchester United waxa ay qayb muhiim ah ay markaa u tahay ayaa la leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta United oo ku guuleystay, kadib markii hadallo goosgoos ah oo isdaba jooga ay markaa u gudbinayeen mustaqbalka laacibkaasi Cristiano Ronaldo. Xidigani ayaana markaa yiri: "Waxaan diyaar u ahay inaan markaa kulan la qaato madaxda kooxda kubadda cagta United-ka, si gaar ahaaneed waxaan doonayaa inaan markaa kulan aan asna la yeesho tababaraha cusub ee kooxdaasi Erik ten Hag." 37 sano jirkani ayaana markaa horay waxa uu xiiseynayo kooxo waaweyn ee ka dhisan horyaalada qaaraddaas Yurub, inkastoo waqtigii gabagabada ay ka gaabsadeen dalabka xidigaasi Cristiano Ronaldo kadib markii ay ogaadeen shuruudihiisa inay yihiin mid aysan ka bixi karin. Erik ten Hag ayaana toddobaadkii hore waxa uu ku dhawaaqay in Cristiano Ronaldo uu kusii sugnaan doono Stadia Old Trafford. Sidoo kalena Ronaldo wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareedka cusub 2022-2023 hogaamiyaha kooxda Manchester United, taasi oo markaa ay u muuqanaysa Erik ten Hag inuu doonayo Cristiano inuu markaa uu kusii sugnaado xilli ciyaareedka cusub kooxda kubadda cagta Manchester United. Wixii xilli ciyaareedka cusub ka dambeeya, Ronaldo si xur ayuu kaga dhaqaaqi karaa stadia kooxdaasi. Laakiin xidiga ayaa markaan u furan laba wado oo keliya, kuwa oo ah inuu u dhaqaaqayo kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka ama inuu u dhaqaaqo kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Sacuudi Carabiya. Laakiin ulajeedka ugu weyn uu ka damacsan yahay kulanka uu la yeelanayo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United war xaqiiqa ah muusan ka soo bixin, laakiin wixii warar kusoo kordha kulankaasi waxaanu kusoo qaadan doonaa wararkeena dambe. Sidaba kalsoonida xoogan uu ku qabo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola, laacibkani lagu magacaabo Marc Cucurella ayaana marka loo arkaa nin ku wanaagsan inuu buuxiyo booska Zinchenko oo dhowaan markaa u dhaqaaqay Stadia Emirates kooxda kubadda cagta Arsenal. Maalmihii dhaweedna waxaa la tilmaamayay in kooxda kubadda cagta Brighton ay ka gaabsanaysay dalabka gaaraya 30 malyan oo ay kooxda kubadda cagta City ka gudbisay ciyaaraankaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Brighton ee Cucurella. Haddaba maamulka kooxda kubadda cagta Brighton waa ay ku filnaan kartaa ayaa laleeyahay in ay helaan adduun dhan 50 milyan oo lacagta baanka, maxaa yeelay maamulka kooxda kubadda cagta Brighton waxay u arkaan jaanis aad u weyn, maadaama baahi xoogan ay u qabta kooxda City in ciyaaraankaasi Marc Cucurella ay markaa gacanta ay kusoo dhigaan. Cucurella ayaa markaa kaga yimid kooxdiisa Brighton kooxda Getafe 11 bilood ka hor adduun dhan 15 milyan oo lacagta baanka, isagoo markaa u saxiixay heshiis gaaraya 5 sannadood. Ciyaaraankan ee u dhasha dalkaasi Faransiiska ah ayaa waayahanba hadalhayntiisu ay aad u jiitamaysay, maadaama ay ku xifaaltamayaan kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Barcelona. Inkastoo hadda la leeyahay Barcelona ayaa ku sii dhawaanaysa dalabka ciyaaraankaasi, Chelsea waxa ay diyaarinaysaa bal isku dayigii ugu dambeeyay suurtagalnimada in ciyaaraankaasi mar kale ay heli karaan damciisi ku aadanaa Jules Kounde. Balse maamulka sare kooxda kubadda cagta Chelsea oo waayahanba dhex meereysanaya dhinaca suuqa ayaa markaa sameynaya isku dayo kala duwan haddii ay ku guuldareystaan dalabka Jules Kounde oo loo badinayo ciyaaraanka inuu noqon doono xiddig ka tirsan kooxda Barcelona. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa shaashadooda kusoo bandhigi doona dhowr difaac oo ay u arkaan inay markaa bedeli doonaan dooqa ku aadan xidiga Jules Kounde. Waxaana ka mid ah difaacyada ee markaa qarka u saaran yihiin inay markaa soo bandhigi doonaan difaaca kooxda Villarreal ee ka tirsan ee Pau Torres, xidigaasna markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Skriniar. Sidoo kale waxa ay doonayaan laacibka lagu magacaabo Josko oo asna u ciyaaraya RB Leipzig iyo xidiga Bayern Munich oo isna ka tirsan Dayot Upamecano iyo xidiga reer Faransa Lagu magacaabo Benjamin Pavard. Dhammaan waxa ay ka mid yihiin difaacyada waqtiga kan xaadirka ee markaa shaashada u saaran kooxda kubadda cagta Chelsea. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Master Xavi, ayaana dhankiisa tilmaamaya in Jules Kounde oo markaa noqon doono xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Welina waa la rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay sii dhammaystiri doonto kooxda kubadda cagta Barcelona sheekada Jules Kounde. Laacibkan u dhashay dalkaasi Nigeria, Victor Osimhen, ayaana labadii toddobaad ugu dambeysay dhankiisa waxaa la sheegayay sheekooyin xan ku aadan in ciyaaraanka markaas suurtagal ay tahay u dhaqaaqista stadia kooxda kubadda cagta United ka, xilli Victor Osimhen dooqiisa uu noqonayo tababaraha kooxdaasi ee Erik ten Hag. Jirada Corriere dello Sport ayaa dhankeeda markaa xusaysa in ciyaaraankan 23 jirka weerarka ku wanaagsan ee reer Nigeria, Victor Osimhen, muhiimadiisu ay tahay in waqti ku filan uu ku qaadan doono stadia kooxda kubadda cagta Napoli, xilli ay maamulka kooxda kubadda cagta Napoli ay damiyeen leerkii shidnaa ee ku aadanaa in Victor Osimhen ay iska iibin doonaan xilli ciyaareedkani. Xidiga ayaa yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan markaa usii ciyaaro kooxda kubadda cagta Napoli, mana jirto meel aan kaga dhaqaaqi doono mustaqbalka kooxda Napoli ee horyaalka dalka Talyaaniga." Inta ay noo joogto akhyaari xubinteena ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV, tan iyo xubintaan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii gudaha iyo caalamka inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Warkan warkiisa xigay daawadayaal intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.